Maxamuud Macalin Yaxye nin faanis u baahan ma ahan. Annaga haddii aan nahay disabilityga, dadka naafada ama dadka bulshada baahiyaha gaarka qabto, dowladda inteeda kale waa loo sheegaa, laakiin Maxamuud Macalin Yaxye isaga ayaa soo raadiyey.
Murashax Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa hoyigiisa ku qaabilay dadka baahiyada gaarka ah qaba oo ay ku jiraan dad lixaadkoodu dhiman yahay. Murashaxa oo waqti kula qaatay hoyigiisa dadkaasi baahiyada gaarka ah qabay ayaa ugu mahadceliyey sida quruxda badan ee markaasi ay ugu yimaadeen.
Marka koowaad waxaa idin leeyahay booqashadiin walaali walaal waad ku mahadsantihiin. Inaad muxuu ahaayo codkiina igu taageertaan waa ku mahadsantihiin. Inaad ii timaadaan oo waqtigan runtii gaaban aad igu timaadaanna aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa.
Dadkaasi danta yar ee xildhibaanka gurigiisa uu ku qaabilay ayaa waxay sheegeen in murashaxa ay ka codsadeen inuu qaabilo, isla markaasina codsigoodii uu u tixgeliyey, waxaana alle ay ugu baryeen inuu xilka uu doonayo in uu qabto uu ku guuleeyo. Waxay sidoo kaleenta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana ka codsadeen in ay codkooda ku taageeraan murashax Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ay ku tilmaameen in uu yahay shakhsi markaasi aad ula socda dadka baahiyada gaarka ah qaba.
Bismillaah, anigoo ah Cabdulaahi Cali Isaaq, isku duwaan naafada gobolka Banaadir, anoo ku hadlaayo, waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanaya mar koowaad iyo mar labaad Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye inaa codkiina aa siisiin. Nin u taagan waaye dadka baahiyaha gaarka qabo oo habeenii maalin oo u taagan waaye si sharaf leh. Mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaa idinka codsanayaa inaa codkiina aa siisaan Maxamuud Macalin Yaxye.
Maxamuud Macalin Yaxye waa nin dadka naafada ah muddadii uu mas-uuliyadda uu hayay ama heer wasiira ama heer xildhibaana nin aad iyo aad uga warqaba ayuu ahaa, aad iyo aadna waxqabadkiisu ay u caddahay. Sidaas daraaddeed waxaan fariin u diraynaa codsiya golaha shacabka Soomaaliyeed oo ka kooban 276 xildhibaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad tihiin xildhibaanadii dalka. Waxaad maanta go'aan ka gaari doontiin maseerka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha hogaami doona baarlamaanka. Sidaas daraaddeed waxaan si xushmad iyo qadarin leh inkaga codsanaynaa, aniga oo aan kaga codsanayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo guddoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed, in xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye loo aada u codeysiin, adinka oo ugu codaynaya shaksi lagu yaqaana xagga arrimaha diinta, qof oo maarata muhiimka inuu yahay oo aad iyo aad la iskugu hadlay karo caqiidadiisa iyo diintiisa, aad iyo aad aqoontiisa kaleeto maadiga la iskugu hadlay karo, maamul hore u soo maray oo aan ahayn nin cusub.
Ugu dambeyntii murashax Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya loo baahan yahay in ay mar waliba garab istaagto dadka baahiyada gaarka ah qaba, waxuuna u ballan qaaday dadkaasi haddii uu ku guuleeyo xilka uu doonayo inuu qabto in markaasi il gaara uu ku hayn doono, waxyaabo badanna uu qaban doono dhammaan dadka danta yar ee ku nool caasimadda iyo dhulka Soomaalida.
Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horeeyo iyo xukuumadooda inay daryeel gooni siiyaan dadkan ayaga ah. Maxaa yeelay markaan runtii meelaha ku arko beerka ayaa xanuun. Maxaa yeelay waa dad xuquuq leh oo muwaadiniintan ka mid ah ee runtii u baahan daryeel in loo sameeyo. Marka tabartiin waa yartay waan ognahay, laakiin dowladda mas-uuliyadda inay iska saarto wixii tabartooda ah dadkan inay u geystaan. Insha Allahu tacaala aniga waxaa idinka ballan qaadaya Ilaahay hortiis haddaan ku guuleysto muxuu ahayo mas-uuliyaddan guddoomiyaha gobolka golaha shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinka ballan qaadayaa Ilaahay dartiisa inaan malafkiina u qaado, Ilaahay dartiisa idin garab istaago, Ilaahay dartiisa muxuu ahayo idin caawiyo wixii igu aadan tabartayda ah. Taasaad iiga tashanaysaan insha Allahu tacaala.
Qaabilaadda dadkaasi danta yar ee uu qaabilay murashax Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ayaa ku soo aadeysa iyadoo doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay ka harsan tahay muddo kooban. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulle, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.